Annaga u jilno 12 saac kadib wuxuu aaminayaa inuu waalan yahay. Ka waran dad dhan oo loogu celcelinaayo wax ka badan hal qarni inaysan dad ahayn, inaysan jirin. Jareertu waxaa loo sheegay inaysan jirin, waxaa loo sheegay inaysan jirin, inaysan dad ahayn, inaysan wax fahmaynin. Naanaysaa loo bixiyey, waa laga dhaadhiciyo, waa lagu shubay. Waxayna kaliftay ku shubistii lagu shubay inay dhaawac ku noqoto qalbiyadooda. Oo waxaan aaminsanahay maanta nin kastoo jareeroo dhinto isagoo cuqdadaysan inuu dhimanayo, oo u cuqdadaysan in la cunsuriyeeyo, la dhibaateeyo. Waxyaabaha yacni maskax dilka ah eena lagu sameeyey waxaa ka mid ah in horta jareer qabiilna looga dhigay. Baarlamaankaas aad aragtaan 275 xildhibaan, Hawiye iyo Daarood 4 sano kasta xildhibaana u kordhaaya, sababtoo madaxweynaha imaanaya xildhibaan waaye. 275taas iyo labadan kursi oo mar walba kordhaaya marka laga tago, jareertu waxay ku leeyihiin 7 xildhibaan. Markaasaa qabiil Soomaaliyeed oo qabiilada Hawiye ama Daarood ama Dir ka mid ah wuxuu faruurta u qaniinayaa jareera waxaa la siiyey 7 xildhibaan, anna ma haysto. Sababtoo ah waxaa ka dhaadhacsan ideolojiyad ah in jareerta iyo jufadiisa ay siman yihiin. Tusaale wuxuu ku leeyahay anoo Sambal ina qabiiladan inaan magacyadooda sheegsheego way dhibsadaan, laakiin Sambal waxaan usoo qaadanayaa shiiqaasha isu dhownahay. Wuxuu ku leeyahay anoo shiiqaal ah baarlamaanka 7 xildhibaan kuma haysto, laakiin adoo jareer ah waxaad baarlamaanka ku haysataa 7. Yacni wuxuu u arkaa in jareerta iyo shiiqaalka xataa markii la yidhaahdo la dulmiyo, isaga la dulmiyo u arkaa, laakiin ma fahamsana sida dadkan jileecda ay u kala babaxaan oo qabiilo u leeyihiin in dadkanna ay qabiilo u leeyihiin, ma fahamsana. Mararka qaarna qofka isagoo fahamsan ayuu si kasa u yeelaa, oo wuxuu u yeelaa dadkan inuu bahdilo. Waxyaabahana loogu bahdila maxaa ka mid a marka oo annagana aan aaminay, laakiin aniga waa aamini waayo. Inaan aamini waayona waxaa caddaynaya inaan buug qoray oo aan diidanahayba. Waxaana la yidhi caqli 6 saac waa laqnay. Fiiri, otomatig waa laqnay. Caqli 6 saacaad tihiin ayaana la yidhi. Soomaali walaalaheenaana dhahay waa laqnay. Waxaana la yidhi waa shiirtaan. Qof bini aadana oo aan shiirayn ma leh. Waxaana looga dhigay only us, wax annaga gooni noo ah. Ninka jareerka waa shiiraa, waxaa ka dhadhacday inuu shiiro. Waxaa laga yaabaa nin kale hadduu ag marayo inuu iska dhaadhiciyo ama uu shiirkaaga ursaday. War isaga waa shiiraya, laakiin waana lagu shubay. Fiiri, yacni waxa markii lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, lagugu celceliyo, waxaad u qaadanaysaa inay run tahay, u qaadanaysaa inay run tahay ayaad u qaadanaysaa. Asbaabahaas iyo asbaabo badanaan u qoray. Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo ay fariintayda gaarto, horta buuggan in la akhriyo. Faa'iidooyin badanaa ugu jiro. Jareerta keliya maaha, xataa jileecda iyo qof kastoo cilmi doon ah faa'iidaa ugu jirto buuggan oo raba inuu taariikh qoro. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo raba inuu taariikh qorana, waxaan rajaynayaa inuu taariikhda marka uu qoraayo wakhti geliyo oo uu wakhti ku bixiyo. Aniga weligay buug ma qorin, 5 sanaan daba taagnaa buuggaas. Buug kaloo barbar socdaa jira oo hadda hal sana aan qoraayo. Kanna wuxuu yeelan doonaa edition 2, waa sii wadi doonaa. Sidoo kale jileecdana saasaan u samayn doonaa, iyagana aan buug uga qori doonaa. Laakiin hal arrin aan ku guulaystay oo buuggan uu si bayaana u sheegaya in Soomaalidu dad Afrikaana tahay, ama jareer ha noqdo ama jileec ha noqdo. Waxaa kaloo rabaa caawa inaan idiin sheego, idinkaga aan ka faa'iidaysto halkan. 54 dowladood ayaa Afrika, qaaradda Afrika ay ka kooban tahay. Ilaa 6 waddan ayaa lagu dhex arkayaa qof jileec ah, yacni Afrikaan madow, qof madow ah oo jileec ah. Yacni 3 meel 2 meel ma aha, kala bar ma aha, waa 6 waddan ayaa la arki karaa. Iyagaasna annagaa dhalnay oo clear wa, iyagana waa og yihiin, annagana waa ognahay. Laakiin waxay jecel yihiin carabnimada aad ugu weyn. Nabi Maxamed sal alay wasalam wuxuu leeyahay markuu carabnimada qeexaye, waxaa ka mid ah waxyaabihii uu ku qeexay qof kastoo carabi ku hadla inuu carabi yahay oo carab yahay, qof kastaan carabi ku hadlinna uu cajam yahay. Carabta marka waa 3 nooc. Ani Soomaalida hal nooca u ogolahay. Carabta koowaad waa carabtii orijinaalka ahayd ee Haajara, Nabiyullahi Ismaaciil hooyadiis oo Haajara wadata ay dhulkoodii degtay markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu yacni ka tagay, oo Nabiyullaahi Ismaaciil dhulka uu lugaha ku garaacay.
Dadkii la deganaa ee dhulkaas lahaa Carabay ahaayeen. Wixii Nebi Ismaaciil ka soo bilowdana waxaa la yidhaahdaa Carabta la carabeeyey oo Nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam uu ka mid yahay. Carabta saddexaadna anaa noqon kara, qof kastoo Soomaaliyana waa noqon karaa. Waa kee? Waa qofkii af Carabi ku hadla. Laakiin markii isir laga hadlaayo, buwaagteenna Soomaalida waxyaabaha ayaan darrada ku qoran waxaa ka mid ah in qofka isagoo u maleeya inuu janno ku galaayo inuu Carab sheegto, yacni markuu magaciisa aqriyo fulaan fulaan fulaan, Carab geliyo, oo Cali bin Abi Daalib ay u badan yihiin Hawiyaha iyo Daaroodka iyo Isaaqa, Dirta iyo saasay jecel yihiin. Jareertia marka iyagana ka daba qaadatay qole iyadana waxaa jirta Jareerow say u tirinayaan Quraysh ay ku leeyihiin, say magaca u wadaan waxay ku leeyihiin Quraysh. Marka waxaan soo jeedinayaa in cid walba abtirkeeda iyo asalkeeda ay raadiso. Inaad qof Afrikaana tahay ayaad ku tahay qof dad ku tahay, ku wanaagsan tahay, sharaf ku leedahay, qiyam ku leedahay, waxaad tahayna aad ku tahay. Inaad qof aadan ahayn sheegatana waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Su'aalaa jiri doono, ma rabo inaan ku dheeraado, laakiin hal arrin oo kalaan rabay inaan ka codsado ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Walaalayaal, waxaan codsanayaa anoo ku hadlaya afka dadka Jareerta ah in xoogaa kiskisna looga yareeyo dhibaatada. Annaga cid qoryo inta noo haysata maalin kastana laysa ma jirto, laakiin waxaa naloo dilay si maskixiyan ah, waxaana laga hor istaagay waxbarashada. Dadka qaaraa dhihi doona, sidee laydinka hor istaagay? Waxaa soo baxa fursado waxbarasho oo dibadda loo aado, na lama siiya annaga. Iskuulladana waa ku yarnahay. Inaan iskuullada ku yaraana waxaa qaybkaa inaan fakri nahay, dhaqaalihiina laga hor istaagay, ilihii dhaqaalaha waddankaana laga hor istaagay. Waxaasna gumaystiyaa sameeyey Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu sameeyey waddankan markii uu yimid ee uu damcay inuu gumaysto adduunyadana, waddan kasta taariikhdiisa akhriya. Gumaystaha wuxuu sameeyaa laba nooc. Dadku uu rabay inuu gumaystuu kala qaybiyaa. Koox wuu adeegsadaa, iyagu isticmaalaa, kooxna wuu gumaystaa. Wuxuu sameeyey dadka jileecda ahaa oo geelley ahaa. Geellaydu sidoodaba dad dagaal badan waa oo dhib badan. Wuxuu qiimeeyey dadkaas iyo dadka Jareerta oo beeraley ah. Ninka Jareerka ana dhib ma rabo, wuxuusan dhib ku rabinna waa idiin sheegaa. Gurigiisa iyo beertiisa waa isa saaran yihiin, webigana waa dhinac yaallaa. Yacni wuxuu cunana meel dheer uma raadsado, wuxuu cabana meel dheer uma raadsado, maalintiina geedka cambuu hoos fadhiistaa. Laakiin ninka jileeca waa reer guuraa, xoola dhaqata, weliba geelley ah. Geelkan wuxuu ku dhahaya isocodsii, tuugaa imaanaysa waa laga dhacaya, geelaa lumaayo waa raadinaya, dagaalu ku jiraa. Waxaa laga yaabaa inuu raadiyo, hadda way ka roon yihiin alxamdulilah, waxaa laga yaabaa biyo la cabo inuu raadiyo 8 maalmood meel loo soconayo dhaan biyo la cabo, oo 8 maalin uu socdo, 8 maalinna uu soo socdo si reerkiisa uu biyo ugu helo. Marka ninkaas iyo ninkan kee dagaal raba? Kaasaa dagaal raba, sababtoo nolol uu rabaa. Meeshii biyaha uu ka helay ayaa reer guuraa kale ku qabsanaya, way ku dagaalamayaan. Laakiin ninka Jareerka dagaal buu uma socdoba. Talyaaniga waa fiiriyey, wuxuu yidhi qoladana aa toosan, kuwan haddaad yani tiraahdo waa la dagaalame, dhibaataa ku imaanayso. Wuxuu u tababaray marka ciidankii u tababaray, isaga booliisuu ka dhigtay, booliisuu ka dhigtay, dadkii uu ku adeeganayuu ka dhigtay. Jareertana wuxuu ka dhigtay kuwii la gumaystay kale. Asaay ma joogin, laakiin waa layga sheekeeyey. Inta la isdurdur saaro Jareerta ayuu ku dul soconayay Talyaaniga, especially reer Biyimaal la yidhaahdo, wuu ku dul soconayay Talyaaniga. Laakiin jilaacdu ma samaynina, wuxuu u tababaray dowladnimuu u tababaray. Markuu waddanka ka tagaayena iyagu u dhiibay. Jareertana muxuu sameeyey? Mechanic fiiri, iyagaa makaanika, iyagaa guryo dhisa, kulli xaggee ka keeneen? Yay ka dhaxleen? Talyaaniyay ka qaateen. Nimanka guryaha dhisa fiiri, luuqadda ay ku hadlaan oo qalabka dhismahoo dhan waa af Talyaani. Makaanikada luuqadda ay ku shaqeeyaan oo boolash iyo kulli ku sheegaan waa af Talyaani. Wuxuu ku qanciyey, idinka waxaa tihiin uu yidhi, xooggiinna maasha waa fiican tihiin. Wuxuu u diray tacabkii uu tacab ugu daray. Qoladanna wuxuu baray dowladnimadii. Sambal waa soo gebagabaynaa, raallina ahaada, laakiin waxaan rabaa si fiican dadku inay wax u fahmaan. Maxamed Siyaad Barre aaduu gumaysigu u nabcaa, laakiin from where, xaggee ka yimid? Askari Talyaani uu ahaa. Yacni dadka dowladda loo dhiibay oo dhan, walaa tii dowladdii ugu horraysay, walaa tii ka dambaysay, dhammaantood, walaa kuwa hadda jooga, 90% waa ama aabihiisa Talyaaniga la joogay ama asaa la joogay.
Way iska dhaxleen. Jareertana fursadahaas maysan helin. Aadan Caddaa ka mid ah, wuxuu ka mid ahaa dadkii la shaqaynaya Talyaaniga. Yacni haddaan tiriyo ma daalayo, buugan ku qoray oo aan halhal u sheegaayo dadka maanta madaxda noo ah ama madaxda soo noqday ama loo yaqaana halgamayaasha. Fiiri, waxaa annaga halgamayaal noo ah oo taariikhda lagu qoray rag Talyaanigii la shaqaynayo oo gumaysigii qayb ka ahaa. Waxaa taariikhdooda la qariyey kuwa la dagaalamaya Talyaaniga, kuwa la dagaalamaya Talyaaniga. Hal qiso waxaa jirta hadda nin halkan fadhiyo uusan sheegi karin, adduunyadana sida loo sheegay si ka khaldan ma jirto. Nin waxaa jira Ingiriis ahaa oo Kofil la yidhaahdo. Kofil nin gasaraa dilay, gasar reerkaa ka soo jeedaa la yidhahdaa. Ninka dilay taariikhdiisa meel lagu sheegay ma jirto, laakiin ninkii maalintii la dilay ninka gabay ka tiriyey waa la yaqaanaa. Fiiriya dhibaatada jirta, fiiriya. Haddii nin jileeca ninkaas uu dili lahaa, waxaa la dhihi lahaa Kofil waxaa dilay ina hebel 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 hebelaa dilay. Taariikhda sidee loo sheegaa marka Kofil laga sheekaynayo? Waxaa lagu leeyahay Kofil waxaa dilay Daraawiishtii. Ma ku aragteen taariikh kaloo laleeyahay hebel waxaa dilay koox hebel? Maya, qofkaa la sheegaa. Tusaale, beertii Xadiiqatulmowt, beertii geerida ee Musaylamatulkadaab lagu dilaayay, Musaylame yaa dilay? Waxshiyaa dilay, waa la sheegay, soo ma? Baraa Binu Maalik albaabkiiu furay oo beertii la geli waayo, waa la sheegay. Taariikhda marka dagaalka lagu jiro, sida ninka targetka ah oo kale qofka dilay waa la yaqaana, waa la sheegaa. Laakiin ninkaas inuu Jareer ahaa loo qariyey, magaciisa loo qariyey. Waxaa la yidhi bes Daraawiishtaa dishay. Markaasaa gabay nin gabay tiriyeyna magaciisa naloo sheegay. Waxaa la yidhi yani hebelaa waxaa ka tiriyey gabay. Yani waxaasoo dhan waa dhib iyo faquuq yani saa'id ah oo yani.